Qada sharaftan oo ka qabsoontay duleedka bari ee magaalada Boosaaso ayaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan waxa uu sameeyey qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, taliska booliiska Puntland, kan gobolka Bari, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo marti sharaf kale. Ujeedka qada sharaftan ayaa ahayd isxog waraysi iyo mid lagu maamuusayo isimada dhaqanka, sida uu sharaxayo gudoomiye Cabdisamad Yuusuf Abwaan.
Sharaf weyn bay runtii maantay noo tahay inaan halkan ku casunno isimada sharafta iyo xurmada leh ee gobolka Bari, oo runtii halkan maanta aan isugu nimi, iyo dhammaan madaxda halka fadhida. Qadadan ma ahayn qado siyaasadeed iyo qado ujeeddo kale leh, ee waxay ahayd qado sharafeed, xurmo iyo maaragtay huwan ixtiraam oo aan runtii isimadeenna ku ixtiraamayno iyo wafdiga Garowe noogu yimi oo taliyaha ciidanka booliisku uu ka mid yahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale inaan runtii aad ugu mahadceliyo ganacsade Mukhtaar Maxamuud Isticmaar oo isagu beertan quruxda badan ka sameeyey gobolka magaalada Boosaaso, oo runtii maanta runtii aan halkan qadada ku samaynay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ganacsatada kalena waxaan u soo jeedinaynaa meelahan oo kale in la sameeyo, la badiyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen, oo howlo shaqo u jooga Boosaaso, ayaa ka mahadceliyey martiqaadka mas'uuliyiin iyo dhaqanba wada kulmisay.
Farxad gaaray noo tahay maadaamaan isla helnay maamulkii iyo ismadii oo lafdhabarta ummaddan u ahayd dhanka amniga iyo horumarinta iyo wadajirka intaba. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiye. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye ajar ha kaa siiyo, meeshaa ka bixisan wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Waxaan kaa rajeynaya inaysan noqon tii ugu dambeysay ee tii ugu horreysay ay noqotaahi xafladdaas.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee aabbihii dhalay gudoomiyaha gobolka Bari.
Waxaan u tacsiyeynayaa marka hore geeridii Xaaji Yuusuf Abwaan aabihiis ayaan halkan rabaa inaan tacsi uga soo jeediyo. Allah u naxariisto, samir iimaanna Allahina ka siiyo.
Waxgaradka iyo isimada ayaa dhankooda hadallo mahadcelin iyo ducaha ka jeediyey qada sharafta loo sameeyey.
Haddee waxaan noolanayaa intaanu isin in anigu kolleyba kama soo qayb gelin, intaanu isin oo isu timaadda oo meel ku wada qadaysa oo isku arag, yacni isku dhaafsata aragtida. Uma badni socsocodka iyo martiqaadyada uma badni, laakiin aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa.
Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr liljazaa. Waana u tacsiyeynaynaa haddii dhowaan baa odaygii dhintay, Allah u naxariisto. Waxaana u rajaynaynaa in insha Allah jannata firdows Ilaahay geeyo, qabrigiina u nuuro.
Waa ducaynaynaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, innagana inuu nooga daba naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo iimaan, in caf iyo caafimaad kulley inaan is cafino.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.